Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jiniiska oo lagu qabtay ayagoo si sir ah u raraaya Iiraan hub kala duwan oo tiro badan. Arrintaasi Maraykanka way ka wada hadleen iyo China. Maxaa ka soo baxay? Waan isdultaagana biidn illahi tacaala, iyo guud ahaan Marinka Hurmus iyo wixii ay ka dheheen labada dhinacba. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Francesca Albanese, gabadhii UN-ka dabcan uga wakiilka ahayd Falastiiniyiinta ee dhibaatada badan kala kulanta arrintaasi, oo hadda ugu dambeyn cunaqabateyntii maxkamadda Maraykan ay ka qaaday. Yaa cunaqabateeyey? Maxaase lagu sameeyey? Haddase maxay arrintan ka dhigan tahay? Waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabeynaa Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibadda, waxaan ula jeeda wasiirkeeda difaaca, Israel Katz, oo hadlay maanta. Hadalka uu ku hadlay waxaa lagu tilmaamay dad u gaajaysan dhiig, bartay dhiig, aanan joogi karin inay dhiig daadiyaan ma ahane. Hadalkiisa sidaan u dhigmaa: "Our mission is not complete." Missionkeenna weli ma dhammaystirmin. Missionkee? Iiraan. Wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay, maadaama missionkeena una dhammaystirmin, sida ugu dhaqsiyaha badan wax alla wixii aan ku dhammaystiri karna inaan ku dhammaystirno oo aan weerarno Iiraan, maxaa yeelay qorshayaal aan ka lahayn oo weli aanan dhammaystirmin ayaa jira. Bal arrintaa wax ka dheh. Falanqayaashu waxay leeyihiin Maraykankan wuxuu macnaha rafaad ugu jiraa bahashan say u joogsan lahayd, oo hal mar wuxuu taaganya may kaa joogsato. Israa'iiliinta waxay taagan yihiin annaga weli ma aanaba dherginba bahash, hadday un hee macdahay hadday bilaabanaysaa. Wax ka dheh arrintaasi. Midda kale, maanta tusaale ahaan hadalkaasi uu ku hadlaayo wasiirka difaaca ee Israel Katz, waxaa qolada mucaaradkan ay sidaasoo kale ku raacsanaayeen, ay leeyihiin maxaa dagaalkii Iiraan macnaha faa'iida aan ka helnay? Ma burburin nidaamka o dhan, ma aanan burburin nuclearkii iyo handadaadii meesha ma ka saarnay, kama saarin. Ja waxaad fiirinaysaa qoladan iyo qoladan automatically waxay isku raacsan yihiinba dagaalka in lagu laabto oo kale. Halkaana Maraykanka tabcaan oo xaaladiisa ay meel xun maraysaa. Dhinaca kale, Xisbullah droneskii waaweynaa ayuu maanta la soo baxay. Waxa ay sameeyey arrintan. Waxaa jirta dabcan in Xisbullah ayaamahan oo dhan droneska yaryar oo nafta uga qaaday, dabcan welina way socdaan kuwaasi, laakiin maanta lama filayn droneska waaweyn inuu la soo baxayo oo uu weliba duqeynayo area ka mid ah areayooyinka ay ku badan yihiin dadka.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis: dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadwiidka, higaada iyo adkaarta. Firagaara dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Israa'iiliinta say u dhigeen waa labo ka mid ah muwaadiniintooda oo si xun uga dhaawacmay, midna dhaawaciisa uu yahay khafiif, saddex qof say sheegeen. Ogow, marka ay tahay shacab, marka ay guryo caadi ku dhacdo, inta badan way sheegaan, laakiin waxaa jira arrimo qarsan oo tiro badan oo droneskaasi ku saabsan, dhibaatooyin ah ay geystaan oo meelaha ciidamada ay u geystaan, ilaa ay Xisbullah soo saaraan. Markay soo saaraan kadib ayaa idaacadaha Israa'iiliinta intay soo kacaan dhahaye: "Israa'iiley iskeen beenaad sheegteen, waad khadhiseen, maxay tahay sidaasaa idin garaacaye, waa kaas taan beerka idinka tumay kada." Inta kale laakiin shib ma hadlan, wayna aamusaan, ma sheegaan. Okay, aan u imaano Maraykanka iyo Faransiiska Albanese aan u imaan doonaa iyada xaaladeeda aan ma sahlana kuwana xataa sidaas oo kale dabcan, laakiin aan ku bilowno dhinaca Hormus. Maraykanka waxay leeyihiin, codkan dheeranaya hal mar, Marco Rubio.
He did, and it was important because the Chinese side said they are not in favor of militarizing the Straits of Hormuz and they're not in favor of a tolling system. And that's our
Waxa uu leeyahay annaga iyo China waxaan isku raacsannahay in Hormus aan laga dhigin goob military, goob ciidan. Hadda way tahay, ogow. Iyo waxaan kaloo isku raacsannahay in areadaasi ay ka caaganaato tollka.
Tollka waa maxay? Waa lacagaha la qaado ee markabkii soo maraba ay Iiraan doonaysa inay ka qaado 2da milyan. Arrinta annaga iyo China waan isku raacsannahay. Asal ahaan Iiraan China ma ka qaadi lahayd lacagtaasi? Maya. Maxaa yeelay waa the biggest partner oo in trade, yani waa adiga saaxiibkooda ugu weyn dhinaca ganacsiga. Shidaalka cidda ka qaadatay ugu badan waa ayaga. Hadda bal iska dhaaf arrintaasi. Maanta waxaan hadlaynaa hadda taqriiban saacad ka hor xilliga hadda aan macnaha duubayo, waxaa martay markab Chineska ay leeyihiin oo weliba cargo wada oo commercial cargo ah, caadi yani normal oo Chineska iska leeyihiin. Marka Iiraaniyiinta iyo China marka la fiiriyo dhinac badanay heshiis ka yihiin dabcan, oo dhinac badan maaha, dhinacay heshiis ka ahayn maba jiraba, yani dhinac walba heshiis ay ka yihiin. Marka keliya laakiin waxaa jira hadda booqashadan Maraykanka uu ku tagay China arrin ay soo saartay. Tusaale mathalan, China waxay soo istaagtay Taiwan before Iran. Qoladanna waxay rabeen in laga hadlo Iiraan iyo dhibaatada ay ku hayso, sida ay ayaga leeyihiin marin ahaanta iyo ganacsiga caalamka iyo wixii la midka ah. Laakiin Chineska waxay ku adkaysteen horta Taiwan nooga muhiimsan arrinta Iiraan, ilaan qolba ama qolo walbaba waxaa ku taagan moogta. China waxaa ku taagan arrinta Taiwan, waana arrin aad u muhiimsan marka la fiiriyo. Si ahaataba Taiwan arrinteeda taqriiban la isla gartay, la islama garan, laakiin wadahadalka wuu socdaa.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ama arrinta Iiraan waxa ay warbaahinta sheegayaan sida The Telegraph iyo ikaadi sidaas Alcarabiya ay sheegaysaa sidaas oo kale in Chineska, weliba The Telegraph akhbaar dheer oo ka qoray, marka aad fiiriso hadalkeeda uu dheer yahay, waxay leeyihiin waxay si secret ah oo hoose oo sir ah ay u rarayeen maraakiib oo hub kala duwan ah, technolojiya kala duwan ah oo dagaalka haddeertaan weliba boost gareyn kara Maraykanka. Marka waxaa ka hoos baxaysay leeyihiin, waa qoraalka soo u qoran yahay, maraakiibta China marka ay soo baxaan Maraykanka inta badan maraakiibta China kuma dhaco oo ma qabto, Iiraaniyiintana way fasaxaan. Okay, markabkaasi maxaa dhacaya marka, mise maxaa dhici kara? Iiraan hadduu tago xeebteeda wax alla wixii oo u wada u dejin karaa yani. Marka siday ahaataba waxaa la soo wariyey marka kadib marka ay Maraykanka yimaadeen wafdigooda China ay tageen in markab noocaas oo kale ama maraakiib la rarayay. Markiiba waxaa loo sheegay oo sirdoonka Maraykanka u sheegeen, saraakiisha ama madaxda Maraykanka u sheegeen, wixii ugu horreeyey laga wada hadlayna way ka mid ahayd. Marka waxay leeyihiin Maraykanka hadlaya, ma ogtahay, gaar ahaan Trump wuxuu leeyahay annaga iyo muxuu ahaa Xi Jinping, waa madaxweynaha China, waan isku raacsannahay in wax military qalab ku saabsan aan loo dirin Iiraan. Sidaan waa sida aan ku wada heshiinay. So China will not send military equipments to Iran, ma diri doonaan, waa sida hadalka uu Trump u dhigay. Chineska maxay dhihi doonaan kule waan arkaynaa. Dhinaca kale anuu imaano Francesca Albanese, gabadhaasi waxaa loo dhibay oo rafaad iyo xataa inay kaarkeeda caadiga magaceeda ku qoran, kaarkeeda lacagta ugu jirto, lacag ayada leedahay ay u isticmaali weysay Falastiiniinta dartooda. Waa UN ayay waxay u tahay rapporteur, yani dhinaca iyo wax walbo dhibaato ah Falastiiniyiinta lagu sameeyey gudbisaa, caalamka usoo gudbisaa, way diiwaan gelisaa. Waxyaalo badan oo marka haddee documented ah oo qoran ayay soo gudbisay. Israa'iiliinta waxay dhahen qoftan horta waaba antisemite, macnaha annagay na neceb tahay, Yahuuday neceb tahay kada. Ugu dambeyn waxay Maraykanka ka dhaadhiciyeen in gabadhaa cunaqabateyn la saaro. Waa la saaray. Marka cunaqabateynta marka lagu dhuftay, cunaqabateentaasaa waxay samaysay inay gabadhaasi u diiday safar inay aado, inay hadasho, inay lacagteeda isticmaasho. Reer waxaan gaaray leedahay mar alle marka aan u baahdo inaan dukaan wax ka adeegto, dadkayga qof ka mid ah aan kaarkiisa isticmaalo, lacagteeda dhan waa xayranta. Ilan ogow kaararkan iyo waxaan iyo yani qoladan ayagaa maamula. Qam haddii lagaasii kuu dhamaatay, bangigaad hal amaraa ku filan yani keliya. Annaga yaa xusuusta waagii ay macnaha Soomaaliya lacagaheeda la xayiri jiray oo Hormuud iyo yani waagii Albarkada ahayd tusaale ahaan, maxaa dhacay? Hal mar indhaha la taagay. Marka almuhim systemka ayagaa iskale ilaane. Marka gabadhii waxaa hadda dhacday marka maxkamad Maraykan ku taala inay block garaysay cunaqabateyntaasi.
Maxay uga dhigan tahay marka? Waxay uga dhigan tahay cunaqabateynta haddii la block gareeyey oo ay weliba maxkamadda ku tilmaantay arrintaa, waxay violation ku sameyneysaa free speechka, macnaha waxay xadgudub ku tahay hadalka qofka ee xurta ah ee normalka macnaha uu hadlayo ee yani xadgudub ku tahay. Sidaa darteeda gabadha xaqay u leedahay inay hadasho, reportka ay soo gudbiso, waa inaan laga agbixin oo la daaya, sidaasay dheheen. Maxay uga dhigan tahay? Dabcan xorriyad ay helaysaa, laakiin weli processyo badanaa jira oo ay dabcan laazim ay tahay inay marto si ay lacagaheeda iyo kada iyo wixii ay u hesho. Laakiin ugu yaraan waxaa lagu tilmaamay arrintan step weyn iyo xorriyad weyn ay heshay. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ogeysiis: dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadweedka, higaada iyo adkaarta. Fira gaara: dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.